Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray weysadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray weysadii. Waxaan halkan markaa sheekhu uu inooga gelayaa wixii weysada waajibinayay ama weysada wixii jebinayey ayuu inooga soo baxay. Halkeenna faralyaalkii ama arkaantii weysada ayuu inooga gelayaa. Qaala naadimu raximah allahu tacala, wuxu uhi: furuuduhu niyatu waqsil wajhaka waqasluka alyadayni maca mirfaqika wa masxu bacdi raasi huma qsil wacum rijlayka maca kacbayka wa tartiibu hum lahu shuruudu khamsatu tuhuuru ma. Waxau yihi sheekhu raximah ullahu tacaala: furuuduhu, weysada faralyaalkiisu, anniyatu niyo weeye. Waqsil maydh wajhaka, wejigaagana maydh. Wa ghasluka maydhidaada weeye alyadayni labadii gacmood aad maydho maca mirfaqika mirfaqaagiyo xusulkiina lala qabo. Wa masxu bacdi ara'si, madaxa barhkii masixitaankiisa weeye. Huma qsil maydh wa cumkuna camima wada gaadhsii rijlayka labadaada lugood maca kacbayka macalkuraamaha ama anqowyada lala qabo. Wa tartiibu tartiib iyo kala habayn iyo si ay u kala horreeyaanoo loo kala tartiibiyo weeye. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: furuuduhu, weysada faralyaalkeedu waa lix, sida aynu kutubihii horeba ku soo aragnay. Faralka koowaad ee ugu horreeya waa anniya. Waayo nabigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxa ay ku ansaxaan waa niyo. Niyaduna waa ta kala saaraysaa cibaadada iyo caadada. Waayo waxaa dhici kartaa inaad gacmii maydho oo aad luqluqato sandaarsato, ood wejigii maydho, ood gacmihii iska maydho, ood madaxii iska maydho, ood lugihii iska maydho, oo ujeeddadaadu ay tahay inaad isnadiifiso amaba aad qabowsato. In weysadii markaa sharciga ahayd ay noqotona dee intaas ayaa la samaynayay. Shayga kala saaraya ee adigoo isku in maydhay ama wax wada sameeyey, tanna cibaado ka dhigaya iyo weysadii aad ku cibaadaysanaysay, tanna qabowsi ka dhigaysaa, waxa weeye waa niyada. Markaa niyadu waa shardiga ugu horreeya ee cibaado weliba ay leedahay. Waxaana waajiba in lala xidhiidhiyo wejiga maydhitaankiisa. Halka faralka ugu horreeya ayaa lala xidhiidhinayaayoo markaasuu niyeynayaa markaa weyso ama xadadkiiska koryeelkiisii ama salaaddii banaysashadeedii ayuu markaa niyeynayaa. Niyaduna markaasa qalbiga ayaad ka niyeynaysaa, wixiina ficilkiisa ayaad raacinaysaa. Faralka labaadna wuxuu idhi waa wejiga oo la maydho. Markaa daruuratu shicir, shicirka dartii ayuu qaar amar ugu keenayaa. Oo iminka mase anniya bui, haddana waqsil wejiga, wejigaaga maydh buu ku yidhi. Haddana masal buu yidhi waqasluka lyadayn, labada gacmood maydhitaankoodii. Waxa sidaa inuu u kala gegediye keenaysaa beydka ayuu markaa ilaalinayaa, siduu isu qabanayaa ama shicirku ama gabaygu ugu toosayo. Ka labaad waa wejiga maydhitaankiisa. Wayo Ilaahay baa yidhi: faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinna maydha baa Ilaahay yidhi.
Wejigana dee waxaa loo jeedayo xadkiisu yahay halkaa lafgadheedda ilaa iyo timuhu caada ahaan timaha madaxu halkay ka baxaan sida badan dheg ilaa dheg waye balladhkiisuna. Intaa iyo wixii markaa ku dhex yaallayba waa inuu maydhaa. Ka saddexaadna waxa weeye waghaslu kalyadayni maca mirfaqika, waa in la maydho labadii gacmood macalxusulladiina markaa lala maydhaa. Waa si aayaddu ay tilmaamaysay, wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinnina maydha baa Ilaahay yidhi ilaa maraafiqda iyo suxullada. Markaa ilaa waa in la gaadhsiiyo uun, laakiin aan markaa dee ayagii la maydhin, laakiin ilaadaasi bimacnaa maca weeyaanoo wa aydiyakum ila almaraafiqi maca almaraafiqi, maca alxusullada la soo maydha weeye. Inay markaa suxulladii markaa gelayaan maydhigana waa arrinay culimmaduna ku ijmaacsan yihiin ficilkii nebiga sala allahu calayhi wasallam ee saxaabadu ay nooga soo guuriyeen ee caddaynayay dee weysadii markaa Ilaahay uu faray, taana markaas ayadana way ku caddayd. Haddii Daaraqudni uu warinayo, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo, waa kii ahaa kaana idaa tawada'a adaara almaa calaa mirfaqayhi, marka uu weysaysanayo biyaha wuxuu ku wareejin jiray mirfaqaynka ayuu ku wareejin jiray. Amaa xadiidka Muslim wuxuu ahaa Abu Hurayra intuu Abu Hurayra weysaysay ayuu halkaa markaa cududda uu sidaa u gaadhsiiyey. Waxau uhi haakadaa ra'aytu rasuulahi sal sl tawada', sidaas ayaan arkay rasuulka Ilaahay oo weysaystay. Markaa waa maca almirfaqi. Ka afraadna waxa weeyaan madaxii markaa masixitaankiisii, wa masxu bacdira'si, madaxa barhkii oo la masaxo. Taana waxaa tusinaysa aayadda uu Ilaahay leeyay wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnii masaxa. Markaa Shaaficiye waxay qabaan inuu madaxa wax masax la odhan karo in la masaxayo walow xataa tin keli ah oo haddii la jiido xadka madaxa aan ka baxaynin ba ha ahaatee inay intaasi ku filan tahay. Waxaanay markaa u deliishanayaan xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, nebigu sala allahu calay sl tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa calaa cimaamatihi. Nebigu wuxuu masaxay fooddiisa iyo cimaamaddiisaba wuu masaxay. Mar haddii ay markaa tusinaysa inuu barhkii masixitaankiisii ku kaafdoomay, dee inta ugu yar bay markaas ay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Ba'dana markaa bimacnaa waa tabciidiyo, wamsaxuu biru'uusikum bacda ru'uusikum, madaxyaalkiinna baa qaarkood masaxa. Waana culimmada yacnii in badanna waxay qabaan madaxa dhammaantii in la wada masaxayo, waanaynu eegi doonnaa markaa xagga sunnaha ayay ku soo celin doonaan, laakiin faralka waxay leeyihiin waa madaxa barhkii oo la masaxo, walow tinaan markaa marka la jiido aan markaa ka baxaynba ha noqdee, taana way u deliishadeen. Ka shanaadna waxa weeye waa labada lugood oo la maydho macalkuraamaha, oo waa halkuu leeyahay maqsil wacum rijlayka maca kacbayka, kadib maydh oo ku wada camim labadaada lugood oo macalkuraamaha maydhitaanka ayagana ku caamyeel. Kuraamuhuna markaa waa labada markaa lafood ee labada dhinac markaa ka soo taagan halkaa mifsalkaa saaqa iyo qadamku markaa ay isugu yimaadaan ay ka kala baxaan. Ee kuraamo iyo anqawyabo waa la yidhaahdaa. Wa arjulakum ilalkacbayni baa Ilaahay yidhi, lugihiinnina maydha ilaa kuraamaha ayaa iyagana la maydhayaa, oo waa macalkuraamihiisa markaa xadiidu ayagana ay tilmaamaysa inuu markaa saaqa iyo aggaa u soo geliyey maydhitaankii. Qodobka markaa ama rugniga ama faralka markaa lixaad ee ugu dambeeyana waa tartiib, in sidaa markaa loo kala tartiibiyo. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa sidaa u weysaystay. Ficilka nebigu uu weysada markaa weysaystayna dee waa tusin markaa weysadaa Ilaahayna faray ee weli weysaysa ayuu ku caddaynaya markaa litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Ilaa ficilka nebigu sala allahu alay slm ama sunnihiisu waxay caddaynaysay oo ay sharxaysay waxa Ilaah iyo rasuulkiisu ayna fareen. Midda labaad wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam iyo xadiidka Imaamu Muslim ee markaa ka hadlayay Safa iyo Marwa, ibda'u bimaa bada'a allaahu bihi, kaga bilaabata Ilaahay kaga bilaabay. Ama abda'u bimaa bada'a Allah, waxaan kaga bilaabayaa ta Ilaahay kaga bilaabay. Oo waxaa la yidhi taasina dee Safiya Marway ka hadlaysay, tanna markaa waa weyse, maxay isu keenay? Waxaa la yidhaha alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa lafdiga caamnimadiisiiyo wixii soo gelaya, laakiin khusuuska sababta markaa uu ku yimi ma aha. Wax kastoo Ilaahay markaasuu inoo sheegay sida markaas Ilaahay u bilaabay halku kaga bilaabay ayaynu markaa kaga bilaabaynaayo.
Innagu markaa mid gaara ula iman mayno. Midda labaad waxay yidhaahdeen dee qur'aanku wuxuu ku soo degay luqat alcarab. Carabna waxay yidhaahdeen laba shay oo isku jinsi a ma kala geeyaan haddii aan faa'iida ku jirin. Iminka masalan waxaa la sheegay mid la masaxayo iyo kuwo la maydhayo. Marka haddii aan tartiibtani laga maarmaan aanay ahayn, wamsaxuu biru'uusikum baa la horraysiin lahaa. Markaasaana waqsiluu aydiyakum wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi waarjulakum ila alkacbayni baa la odhan lahaayoo kuwa la maydhayana waa la dambaysiin lahaa, ka la masaxayana waa la horraysiin lahaa. Ama kuwa la maydhaya inta la horraysiya baa ka la masaxayo la dambaysiin lahaa. Laakiin dhexgelinta wejigii markaa la dhexgeliyey, madaxii oo la masaxayo la dhexgeliyey, waxay tusinaysaa markaa tartiibtaasi inay laga maarmaan tahay. Wuxuu sheekhu uhi furuuduhu faralyaalkiisu anniyatu niyo weeye. Waqsil maydh wejhaka wejigaaga maydh. Wa qasluka maydhidaada weeye alyadayni labadii gacmood aad maydho maca mirfaqika maca alxusulkaagii lala qabo. Wa masxu bacdi ara'si madaxa barhkii oo la masaxo weeye. Humma qsil maydh wa cum wada gaadhsii oo ku camim rijlayka lugadaada lugood maca kacbayka kuraamaha lala qabo. Weliba lugaha waa in loo feejigaada had iyo gooraale cidhbaha iyo halkaa markaa boqonta iyo biyuhu ma gaadhaan. Saa daraaddeed baa weylun licqaabi min annaar nebigu sala allahu calayh wasallam yidhi hoogayaa cidhbaha u saaro naar uga sugnaaday. Waa cidhbaha markaa aan biyaha la gaadhsiinayn, markaa waa in si fiican loogu dadaala. Midda kale dee faraha iyo markaa way isku laalaaban yihiinoo hoostooda haddii aan markaa la taqliin oon biyihii la gaadhsiinin, ayagana inay markaa aanay biyi gaadhin ayaa dhici kartaa. Wa tartiibu tartiib ayaa markaa isagoo farliyaalkii ka mida. Humma intaa kadib lahu weysadii waxaa u sugnaaday shuruudun shuruud ayaa u sugnaaday khamsatun oo shana. Duhuuru maa ay maaun tahuurun biyo daahiro wax daahirinay weeye. Wa kownu ahaanshihiisa ka weysaysanaya mumayizan uu yahay markaa mid wax kala garanaya, wa musliman ayaa la shardiyaa. Wa cadamulmaanici maaniciya wax diidaya waa inaanay jirin min wusuuli maa'in biyo inay gaadhaan ilaa basharati almaqsuuli ilaa basharati alcudwi almaqsuuli xubinkaan la maydhayo jidhkiisa biyuhu inay gaadhaan wuxuu diidayaana waa inaanu jirin. Wayadkhulu wa an yadkhula waa inuu galo alwaqtu waqtiga lidaa'imi alxadath kii xadadkiisu joogtada ahaa. Wacadda minhaa wuxuu ka tiriyey, wacadda minhaa ay min ashuruudi wuxuu ka tiriyey alraaficiyu raafici oo uu ku daray rafca alkhabath nijaasadii markaa koryeelkeedii ayuu ku daray. Waxaa sheekhuu leeyahay markii uu intaa ninoo sheegay wuxuu yidhi humma lahu. Humadani macnaha tartiib ma aha oo waxa dambeeya shuruuddaa dambayso weysadaa horraysa, faralyaalkaa horreeyo shuruuddaa dambaysa macnaheedu ma ahee, waa yacni xagga sheegidda ayuuma markaa u kala horraysiiye, dee shuruudda ayaa markaa horraysa. Markaa wuxuu leeyahay sheekhu waxa uu leeyahay shuruud shana. Shuruudduna shan maahee dhowr iyo toban ayay gaadhsiiyaane, waa xasba maa dakarahu hadba isagu intuu inoo sheegay ayuunbaa markaa shanahe waa ay ka badan yihiin. Qodobka koowaad waxa weeye wuxuu uhi tuhuuru maa almaa'u tahuur ayaa la shardiyaa biyo taahir, waa min idaafati sifati lmawsuuf oo bimacnaa waxaa la shardiyaa biyo tahuura. Tahuurna waa biyo nafdoodana u daahira waxna daahirinaya. Biyahaasina waa almaa'u lmutlaq, waa biyihii biyanimada markaa lagu ku baaqi ahaa asalkoodii abuurka ee biyo uun la yidhi ee aan wax kale la raacinin, wax kale aan lagu qaydin ama wax kale lagu dabrin. Biyaha mutlaqaynu soo marnay kuwaas weeye, kuwaas ayaa loo shardiyaa markaa tahaaradii gelaya. Qodobka markaa ama shardiga labaad iyo saddexaadna waxa weeye qofkan weysaysanaya waa inuu mumayis yahay oo qof wax kala garanaya waa inuu yahay, waa inuu qof muslima yahay. Le'anno haddii aanu mumayis ahayn ama muslim ahayn wayse ka ansixi mayso, waayo niyadeedii ayaan ansaxaynin oo kan sabigaahina qasad ma leh, dee kan markaa gaalkaahina niyo ma laho. Waxaa shardiga inuu qofka niyanaya muslim yahay, inuu markaa wax kala garanayaana iyaduna waa shardi. Weliba labadan shardi u gaar maaha weysada une, cibaado kasta shardi ayay yihiinoo qofka cibaadada guda inuu mumayis yahay oo wax kala garanayo iyo inuu markaa muslim yahay waa laga maarmaan, haddii kale markaa cibaadadaasi ma ansaxayso. Shardiga afraad waxa weeye Waa inaanu wax maanic xisiya aanu jirin oo diidaya biyihii dahuurkaa inay gaadhaan jidhka xubinkii la maydhayey. Wax u diidaya waa inaanay lahayn. Haddii markaa xaydhi ay saaran tahay, ama haddii shamac saaran yahay, ama xidiyihii hadday xamuuradiiyo wixii adkaa marka ay saaran yihiin, ama ciddiyaha hoostoodii wasakhiya marka ay wax ka buuxaan oo biyihii markaa ay dul marayaan oo biyihii aanay gelayn oonay dhaafaynin, taa waxa weeye xubinkaa maydhitaankiisaasi iyo weysadiisi ma ansaxayso. Hadday mana ka ansax weydana weysadii oo dhammi ma wada ansaxayso. Wixii ayagu see xinnaha oo kale heraad una yacni waa la oggol yahay oo isagu biyihii ma diidayaan gaadhitaankoodii, laakiin waxaa la diidayaa wixii adag ee markaa fuulaya ee biyihii ay dul yaacayaan, ama waxyaalaha aad adag ee dumarku xamuraha iyo ciddiyaha ay marsadaan ee markaa fuulaya ee biyihii u diidaya, ama wasakhaha markaa ciddiyaha u soo gelaya, kuwaa lama oggola. Waa maanic xisiya markaa. Maanic sharcigina waa inaanu jirinoo dee hadday caado iyo nifaas iyo ay jiraanna maanic sharciyaa jiro markaa u diidaya. Waataynu soo maraynay markaa shuruuddii safiina ay nagu darayeen, wa an laa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru almaa, biyaha wax doorinaya waa inaanay ku sugnayn. Haddii markaa meeshii rinji marsan yahay ama yacni wax kale marsan yahay oo inta yareed soo qaadaaba ay isbeddelaysana, weyse ku noqon mayso. Taasi markaa waa shuruud markaas caam ah oo markaa dadkii oo dhan loo shardinayo. Waxa markaa halkan shardi khaasa oo dadkii markaa saaxibul acdaarka ahaa ayaga loo shardiyo ayuu markaa halkan inooga gelaya. Wuxuu leeyahay waa inuu wakhtiguna u galaa qofkii daa'imulxadadka ahaa. Waxaa jira dad xadadkoodu uu joogto yahay, sida ruuxii dumar ahayd ee dhabar furanka lahayd, sida qofkii kaadidu ka soconaysay oo had ya goraale imikana way dhacdayoo dadkan xawaadida iyo shilalka markaa wax ku noqda ama xabaduhu ay ku dhacaan ee hadya goraale xangullaha iyo markaa faqaara dahrigaasi ay wax noqdaan ee xidhiidhka iyo qulqulkaa markaa xagga dambe markaa dabkaas iyo neerfayaashu ay ka go'aan, inta daba bilaa dareen bay noqotaa. Dabeetana kaadidii bay iska soconaysa ama saxaradii bay iska soconaysa ama yacni waxyaalo kalaa soconaya. Markaa qofka isagu daa'imulxadadkiiyo xadadkiisu joogtada yahay laba shardi ayuu markaa la dheerayay dadka kale oo hadda midunbuu inoo soo sheegay, mid kalena waataynu safiinaha ku marayno, walmuwaalaatu wa dukhuulu lwaqti lidaa'im alxadath, waa in wakhtigiina u soo galaa oo isaga tahaaradiisu waa daruura. Markaa ay salaaddu gaadho ayuu qofkii suuligii gelayaa, istijoonayaa, salaaddii sidaasuu dabeetana ku gelayaa. Intaa wixii ka yimaada ee socda uu salaadda tukanayo salaaddiisii waxba ka yeeli mayso. Marka uu salaaddaa ka baxana dee weysadiisii markaa waa buraysaayo, salaadda kalena waa inuu markaa sidaas si leegu u sameeyaa. Midda labaad mar laakiin qofka kale shanta salaadoodba hal weyse ayuu ku tukan karaa. Midda labaad waa inuu xidhiidhiyaa oo waynu arki doonnaayo qofka kale weysada yacni wuu kala angejin karaa, wuu kala qallajin karaa, oo hadda intaad waxaan luga ahayn maydho ayaad salaadda subaxna adigoo sidii markaa dee intii hore aanay kaa jabin ayaad lugii maydhi kartaa. Laakiin qofkani mar hadduu qofkaa xadadu ka soconaya yahay waynu weysadana hal mar waynu wada weysaysaa, weysadiisaa markaa daruuro ah. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay imaamu Raafici, Cabdikariim Arraafici, imaamkaa weyn ee markaa Raafici ee saaxibu markaa Almuxarar kitaabka la yidhaahdee Imaamu Nawawina minhaajka uu ka soo gaabiyey leh ee raggii markaa manhajka markaa tanqiixiye markaa taxriiriye ka mid ahaa, ayaa isagu wuxuu ku tiri yidhi shuruudda waxaa ka mid ah in khabas iyo nijaasa hadday xubnahan weysada mid ka mida ay saaran tahay waa in la sii tiraa. Masalan gacantan amaba lugtaba ka soo qaad ayaa nijaaso kaaga dhacday, saxaro yar baa kaaga dhacday, kaadi yar baa kaaga dhacday, waysada ka hor waa inaad sii tirtaa oo bimacnaa ma kaafinayso hal mar oo tii waysada unahi kaafin maysa bay leeyihin, le'anno meeshii oo nijaasa saaran tahay markaad biyihii aad ku shubto waysada biyihii mustacmal bay noqonayaanoo kuwa markaa nijaaso loo adeegsaday ayay noqonayaane waa in La sii tiraa. Laakiin Imaamu Nawawi isagu waxa uu markaa tasiixinayaa, madhabkuna markaas uu yahay inay markaa hal maydhi keliya uuni ay ku filan tahay, biyuhuna intay xubinka ku noqnoqonayaan dee mustacmal ma noqonayaan. Waxaana la eegayaa uun hadhowta dee marka halkaa biyahaasi ay ka soo baxaan dee inuu xubinkii daahiroobay iyo inaanu daahiroobin ayuunbaa la eegayaa. Haddii markaa dee aanu daahiroobin, nijaasadii aanay suulin, weli xadadkii waa baaqi oo dee waa in lagu celiyo ayay noqonaysaa. Culimada qaarkoodna khilaafka waxay markaa ku dhexdhexaadiyaan oo yidhaahdaan ee tan markaa Nawawi ka hadlayaana waa markay xukmiyo tahay ee nijaasu markaa nijaaso meesha lagu hubo, laakiin aan midab iyo ur iyo dhadhan midnaba aan lahayn, nijaaso xukmiya ay tahay wey tanu leeyahay mid quraa ku filan. Tan Raafici ka hadlayaana waa markay nijaasa cayniyo tahayoo ama yacnii ay ur leedahay ama midab leedahay ama dhadhan ay leedahayna culimada qaarkood ayaa sidaa ku dhexdhexaadiyo oo yidhaahdaa. Uma intaa kadib lahu waxaa u sugnaaday weysadii shuruudun waa u sugnaaday khamsatun oo shana. Tuhuuru maa ey maaun tahuurun, biyo daahiro wax daahirinaya ayaa loo shardiyaa. Wa kownuhu inuu yahay ayaa la shardiyaa mumayisan, qofkan weysaysanaya qof mumayisa wax kala garanaya. Wa musliman, qof muslima waa inuu yahay. Wa cadamulmaanici, wax maanicahoo diidaya waa inaanu jirin, min wusuuli maa'in, biyo inay gaadhaan, ilaa basharati almaqsuuli, ilaa basharati alcudwi almaqsuuli, xubinka la maydhayo jidhkiisa inay gaadhaan wax diidaya waa inaanu jirin. Haddaad saacad xidhantahay ama fargale xidhantahay oo ay kugu nag yihiinoo biyihi aanay markaa ka dusaynin, waa inaad saartaa. Wayadkhula wa an yadkhula, waa inuu galo alwaqtu, waqtigii salaaduna, lidaa'imi alxadath, qofkii xadadkiisii iyo weysela'aantiisii ay joogtada ahaydee wixii markaa weyse burinayay ay sida joogtada uga soconayeen. Wa cadda wuxuu ka tiriyey minhaa min ashuruudi alraaficiyu, Raafici wuxuu ka tiriyey rafca alkhabasi, najaasada markaa koryeelkeedaoo nijaasadii marka hore in la sii suuliyo oo la sii tiro. Wa sunanu siwaaku uma basmila waqsil yadayki qabla an tudakhila inan wamadmid wantashiq wacammimi alra'sa wabda'hu min almuqaddami. Halkana wuxuu sheekhu inooga gelayaa sunnayaashii. Wuxuu udhi wasunanu, sunnayaalkii ay weysadu lahayd, asiwaaku waa cadayasho. Humma intaa kadib basmila, bismillaahi dheh. Waqsil yadayka, labadaadii gacmoodna maydh, qabla an tudakhila, inta aanad gelinin, inan weel inta aanad gelinin, inan ey inaa'an. Waa madmid luqluqo, wantashiq sandaarso, wa cammim ira'sa, madaxiina ku caamyeel, wabda'hu, waxaad ka bilowdaa, min almuqaddami, xaggan horena ka bilow ayuu. Markuu sheekhu shuruuddii intii uu inooga sheegay uu ka soo baxay ayaa halkana wuxuu inooga gelayaa sunnayaashii ay weysadu lahayd. Markaa wuxu uhi wa sunanu siwaaku, sunnayaasha weysadu waa cadayashadii. Minhaa siwaaku, cadayashadii ayaa ka mida. Ila waagii xadiidkii ahaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaakin cinda kulli salaam, cinda kulli wuduu. Riwaayadka qaarna waataynu tilmaamaynay inay yidhaahdeen yacnii weyse kasta agteeda ayaa markaas aan fari lahaa, ama yacnii salaad kasta marka ay tukanayaan ayaan markaa fari lahaa inay weysaystaan. Markaa weli salaati salaadda markaa waa kii xadiidka markaaynu ku soo maraynay inay sunno tahay, markaa dee weysadiina waxay markaa salaaddii ayaa markaa ile loo weysaysanayaa. Cinda kulli wuduu'in, cinda kulli salaatin, xadiidka saxiix waa cinda kulli salaatin, laakiin cinda kulli wuduu'inna riwaayadka qaar ayaa jiray. Markaa wa sunanu siwaaku, cadayashadii ayaa markaa ka mida. Intaa kadibna waxaad tidhaahdaa bismilayse buudhi. Basmila iyo basmala, haddii basmila la yidhaahdo waa amaroo waxay ka dhigan tahay bismilaahiyeyso, waxaad tidhaahdaa bismillaahi dheh, uma basmila waxaad tidhaahdaa bismillaahi.
Uma basmala haddii la yidhaahdana oo miimta la fadxiyana, uma intaa kadib basmala wuu bismilaysanoo waxau odhanayaa bismillaahi buu odhanayaa. Bisigana waxaa tilmaamaya dhowr xadiid ayaa ku soo arooray. Xadiidkii Nasaa'i ee saxiixa ahaa, markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam oo ka doonay markaa asxaabtiisii qaar ka mida inay biyo uu ku weysaysto u keenaan ee aanay markaa waxba helin, ee deedna u yidhi midkiin biyaama haya, ee mid waxoogayga la yimi uu gacanta markaa dhex geliyey, ee dabeetana biyuhu ay ka soo burqadeen ee farihiisa dhexdooda, ayuu muxuu uhi tawada'u bismillaahi, Ilaahay magaciisa ku weysaysoo bismillaahi idinkoo leh ku weysaysa. Xadiidkaasi waa saxiix. Iyo xadiidkii laa wuduu'a liman lam yusamillaaha, weyse uma jirto qofka aan markaas bismillaahi aan odhannin marka uu weysaysanayo, wax weysaahi markaas uma jirto. Xadiidkii Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay warinayeen, ee markaa culimada qaarna ay daciifiyeen, qaarna markaa ay tasixinayeen, Sheekh Albaani ay tasixinayeen. Culimada qaarkoodna yacni waajib ayaabay ka dhigeen bisinka, shaaficiyaduna markaa sunno ayay ka dhigaanoo inta badanna waxyaalaha ay madaahibta kale waajibiyaan iyaguna waa sunna bay yidhaahdaanoo si khilaafka markaa la isaga ilaaliyo oo aad u cibaadaysatid markaa cibaadadaadii iyadoon cidna isku haysanin ee la isku wada waafaqsan yahay. Intaa kadib waqsil yadayka qabla an tudakhila inan, waa inaad maydhaa markaa gacmahaaga oo labada kaf looga jeedo saddex jeer waa inaad maydhaa intii aanad markaa gelinin ee weelkii markaa biyuha ay kugu jireen inta aanad gelinin, waa inaad markaa aad maydho saddex jeer. Waayo xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen waa kii ahaa ida stayqada axadukum min nawmihi, markuu ka soo baraarugo, falaa yaqmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilha halaaa, ilaa uu saddex jeer ka maydho, fa innahu laa yadri ayna baatad yadduhu, gacantiisu meelay bariday inaad markaa meel nijaaso gelisay in wax kala gaadheen dee war uma haysid ee waa inaad markaa maydhaa. Xataa hadduu yaqiinsa bay yidhahdeen inuu markaa Daahir yihiin amaba aanu doonin inuu markaa maydho, inuu dhexgeliyo aanu doonin, haddana waa sunna inuu maydhaa. Haddii markaa dee ka shakisan yahay markaa inay markaa wax leeyihiinna, dee markaa waa karaaha inuu markaa geliyaa. Intaa kadibna wuxuu yidhi luqluqo oo markaa sandaarso, waa inaad markaa biyihii afka gelisaa, waa inaad sankiina markaas aad gelisaa oo markaas luqluqashada iyo sandaarsiga aad samaysaa. Aad baana markaa wadagiin oo axaadiida markaa tilmaamaya weysada nebiga sala allahu alay slm wuxuu tilmaamayaa markaa inuu luqluqashada iyo sandaarsiga uu sameeyey ficilkiisii, inuu amrayna markaa way markaa ku soo aroortay. Waxaana markaa Ibnuqayim Aljawsi Zaadulmacaadka hadyu nebiga markuu ka hadlayey uu tilmaamaya inaanu weyso ka mida weysooyinkiisa oo luqluqashada sandaarsi uu ka tegey aanay jirin. Sidaa daraaddeed bay culimmada qaarkood waajib markaa ay ka dhigeen. Markaa inaad luqluqato oo markaas aad jamciso oo saddex jeer intaad u soo qaaddo aad markaa isu mariso ood middiiba markaa ka luqluqato ka sandaarsato ayaa markaa wanaagsan. Laakiin kala saaridda luqluqashada iyo sandaarsiga nebiga sala allahu calayhi wasalam kama ay sugnaanin. Intaa kadib waxa uu yidhi markaa waxaa iyana sunno ah in madaxii masixitaankii markaa lagu wada camimo oo la wada gaadhsiiyo. Waayo hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa in nebigu uu masaxay wa masaxa rasul bira'si, madaxiisa ayuu masaxay, fa aqbala biyadayhi wa adbar, xaggan hore ayuu kaga bilaabay, dabeetana markaasuu dib u celiyo. Intuu sidaa yidhi ayuu dabeetana xaggaa dambe u kaxeeyey, markaasuu dabeetana soo celiyey. Waa halka uu markaa leeyahay wa camim ira'sa wabda'hu min almuqaddami, xaggan hore ayaanad markaa ka bilaabaysaa. Ama riwaayada markaa sii muujinaysay waxayd bada'a bimuqaddami ra'sihi xataa dahaba bima ilaa qafaahu uma raddahumaa ila almakaani aladii bada'a minhu. Wuxuu kaga bilaabay madaxa xaggan hore ilaa uu markaa xagga qadaadka u kaxeeyey, kadibna waa soo celiyo halkii ay markaa joogeen ayuu soo gaadhsiiyey. Sunnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam waa sidaas ayuu ahaa.
Waxaana markaa nebiga ka sugan haddii uu madaxiisu bannaan yahayna sidaas ayuu wada odhan jiray. Hadday wuxu saaran yihiinna, yacnii ama foodana intuu wax ka masaxaabuu inta kalena waxaa wada gaadhsiin jiray. Hadday madaxa wuxu saaran yihiinna madaxoo dhan waxa u saaranayuu dhammaantii wada masixi jiray. Laakiin madaxiisa oo bannaan inuu in yaroo keliya un kaga gaabsaday nebiga sala allahu calayhi wasalam kamay ansixin. Markaa dhallinyaradii, ama ha idiin feedhna madaxu amba yacni yuu feedhnaanine, inaad weysada markaa si fiican aad u dhammaystirto ood markaa xaggaa u kaxayso aadana xaggan u soo celisaa waa mid laga maarmaana wey. Haddaad se weysadaada intaa u quudhi weydo oo feedhashada iyo markaa garfeedh yareed soo marisa cibaadada ay kala qiimo bataan, oo cibaadadaadii markaas wax badan ayaa ku sugan, cibaadadaadi markaa cibaado noqon mayso. Wasunanu sunnayaashii weysadu asiwaaku cadaysho weeye. Humma basmila, bismillaahi dheh. Waqsil yadayka, labadaada gacmood maydh, qabla an tudakhila, inta aanad gelinin labadoodii inan weel inta aanad gelinin waa inaad markaa aad maydhaa. Inan ee inaal wuduu, yacni weelkii dee aad markaa ku weysaysanaysay waa inaad markaa intaanad gelinin aad maydhaa. Wa madmid luqluqo, wantashiq sandaarso, wa cammim ira'sa, madaxiina markaa ku caamyeel. Wabda'hu, waxaad ka bilowdaa min almuqaddami, xagga hore ayaad markaa aad ka bilaabaysaa. Deriskeenna qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.
Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay sunnayaashii ay weysadu lahayd.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sunnayaashii ay weysadu lahayd. Qaala almu'alifu qaala annaadimu raximah llahu tacala wuxu uhi: wamasxu udnin baatinan wa daahiran walisimaakhayni bimaa'in aakhara. Wa masxu udnin, dheg masixitaankeed ayaa ka mida sunnayaashii, baatinan baatin iyo hoosiya, wa daahiran korba. Walisimaakhayni, labadii dalool ayagana masixitaankooda bimaa'in aakhara, biyo kale lagu masaxo ayaa iyagana la sunneeyaayoo sunnayaasha ka mida. Waxaa sheekhuu leeyahay sunnayaasha waxaa ka mida masxu udunin, udnin, udunin baa looga jeeda, yacni aludunayni, labadii dhegood in la masaxo intii madaxii qofku uu masaxay, in korkooda iyo baadinkoodaba biyo aan ahayn biyihii madaxa inuu ku masaxo ayaa la sunneeyaa. Weliba samaaqaynka oo loo jeeda labada dalool, labada dalool ee markaa dhegahana inuu ku masaxo ayaa la sunneeyaa bimaa'in aakhara, biyo kale oo biyihii dhegaha aan ahayn. Biyihii madaxa iyo biyaha dhegaha iyo biyaha daloolada ayuu markaa ku masaxayaa ayay yidhahdeen. Oo masaxa markaa labada dhegood iyo samaaqaynkooda xadiid Abu Daawuud markaasuu warinaya oo sanadkiisuna xasan yahay ayaa markaas ku soo arooray. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'iya baa warinaya, Sheekh Albaanina wuu tasxiinaya. Wuxaa uma masaxa ra'sahu wa adkhala usbucayhi sabaxatayni fii udunayhi wa masaxa biibhaamihi daahira udunayhi. Wuxuu masaxay madaxii, kadib labadiisa farood ee sabaaxataynka wuxuu geliyey dhegaha, labadiisa suulna wuxuu ku masaxay markaa korkoodaas ayuu ku masaxay. Markaa baatinkuna waa qaybta soo jeedda, daahirkuna markaa waa xagga dambe suulasha ayaa la marinayaa. Ayagu markaa Shaaficiye waxay leeyihiin ama dhegihii waxaa loo soo qaadayaa markaa biyo khaasa oo gaar ahon maa kuwii madaxa qoyaankii ka hadhayaan ahay, samaakhaynkiina kuwa kalea loo soo qaadaya. Samaakaynkana markaa yacni xadiid ayaa markaa ku soo arooray isagana Bayhaqi uu warinayo. Waxaana markaaynu ognahay dee sidii maxfuudka ahayd ama yacni culimada ay u badan inay leeyihiin dheguhu waxay ka mid yihiin madaxa. Markaa wax biyo gaarahoo loo soo qaadayaa ma jiree, madaxa oo markaa hal mar la masaxayey ayuunbaa markaa dhegihiina lasii raacinaya oo aludunaani min alra's, labada dhegood markaa madaxa ayay ka mid yihiin. Iyo maya, Shaaficiyadu waxay leeyihiin dhegihiina biyo gaara loo soo qaadayaa, samaakaygiina biyo gaara loo soo qaadayaa. Wa masxu udnin, dheg masixitaankeeda ayaa sunnayaasha ka mid a, baatinan baatin iyo markaa xaggan hoose, wa daahiran iyo xaggaa dambe in la masaxo. Walisibaakhayni, labadaa dalool ee dhegahana in la masaxo ayaa la sunneeya, bimaa'in aakhara, biyo kale oo markaa biyihii madaxa iyo markaa dhegaha midnaba aan ahayn. Wa khallilan, isdhex geli, asaabica alyadayni, labada gacmood farahooda isdhex geli. Wa licyata alkahati, garhkii faraha badnaana isagana takhliil iyo faraha dhex geli. Warijlayni, labadii lugoodna ayagana farahoodii takhliili. Warijlayni wa asaabica rijlayni ayagana waa inaad takhliilisaa.
Waxaa sheekhu halkan uu leeyahay sunnayaasha waxaa ka mid ah inuu takhliil iyo isdhexgelin uu ku sameeyo labada gacmood farahoodii oo uu tashbiig markaa ku sameeyo oo sidaa markaasuu yidhaahdo. Waayo amar ayaa ku sooray xadiidka Imaamu Tirmidi iyo kayrkii ay warinayaan oo nebigu sala allahu calayh wasallam wuxu uhi sida Ibnu Cabbaas uu ka wariyay: atawada'ta fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka, iyo lugahaba wuu raaciyey. Wa lixyata alkatha, garhkii isagana faraha badnaa. Waxaa la yidhi katha waxaa la odhanayaa marka qofka kula hadlaya aanu jidhka ka hoos arkaynin ee uu jidhkii qarinayo. Haddii kaloo jidhkii markaa uu ka hoos muuqanayana khafiif bay noqonayaan. Kaana markaa in la takhliiliyo oo markaa la dhex geliyo biyihii oo markaa gacanta sidaa loo dhex geliyo ayaa sunno ah. Sida markaa Imaamu Tirmidi uu warinayo, Camaar ibnu Yaasir ayaa weysaystay, fakhallala lixyatahu, garhka ayuu markaa xagaa ka soo geliyey. Markaasaa la yidhi: atukhalilu lixyatak? Markaasuu yidhi: wamaa yamnacunii walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay slam yukhallilu lixyatahu. Maxaa ii diidaya? Anugu waxaan arkay rasuululahi Moxamed oo garhkiisa markaa takhliilinaya ayaan arkay. Farihii markaas lugaha ayagana in la takhliiliyo. Takhliilka markaa gacmi waa sidaa, faraha lugahana faryarada gacantaa bidix ayaa lagu takhliilaya. Waxaa laga bilaabayaa faryarada lugta midig baa hoosta laga soo bilaabaya, iyadaa laga soo gelin ta labaad, sidaasaa lagu soo dhammaystiri. Waxaa la gaadhsiinaya markaa faryarada lugta bidix ayaa lagu dambaysin. Markaa bikhinsarin, min khinsari ilaa khinsar bay, bimacnaa yukhallilu bikhinsar, bikhinsari alyadi alyusra, wa yabda' min khinsari, min khinsari rijli alyusra, wa yakhtimu bikhinsari alyadi alyusra. Markaa bikhinsarin, min khinsarin ilaa khinsar. Wa khallilan, isdhex geli asaabica alyadayni, labada gacmood farahooda, wa lixyata alkahati, garhkii faraha badnaa isagana isdhex geliyo markaa farihii dhexgeli, wa rijlayni wa asaabica rijlayni, labada lugood farahoodana ayagana takhliiliyo markaa faryarada markaa iyo gacmaha hoosgeli. Wastakmili halaaa, saddexdii dhammaystir, bilyaqiini, yaqiin iyo hubaal. Wabda' waxaad ka bilowdaa biyumnaaka, midigtaaga, siwal udunayni, labada dhegood wixii aan markaas ahayn. Waxa sheekhu halkana uu inooga hadlaya laba masalo oo waxa uu leeyahay waxa laga maarmaana uu farayaa qofkii weysaysanayey inuu saddexdii dhammaystiro. Oo waxaa sunno ah ayay leeyihiin shaaficiyadu meelihii la maydhayey iyo meelihii la masaxayey iyo meelihii la takhliilinayey in markaa saddex saddex laga dhigo, oo mar waa waajib, labada kalena markaa waa sunne. Waayo xadiidka Imaam Muslim warinayo ee Cuthmaan annahu sala la tawada'a halaatan halaatan, saddex saddex markaas ayuu masaxay. Annahu tawada'a fakhallala bayna asaabici qadmayhi halaatan Cuthmaan, wa qaala: ra'aytu rasuulahi facala kamaa facaltu. Waxa kaloo ayana sugan inuu marmar weysaystay, laba laba jeerna markaa inuu weysaystay. Markaa waa libayaan aljawaas, inuu markuu bannaan yahay oo ka ugu yari mar yahay, labadu inay bannaan tahay, saddexduna markaa sunnaha ugu sarreeya ay yihiin ayay tusinayaan. Madaxa ayuunbaa markaa muran uu ka taagan yahay, ma saddex jeer baa la masaxayaa mise hal mar ayaa la masaxayaa? Riwaaya Abu Daawuud kule annahu tawada'a famasaxa ra'sahu halaaan ayay markaa iyagu deliishanayaan, laakiin waa la daciifiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa markaa ka xoog badan riwaayadda kale markaa odhanaysa inuu masaxay markaa bira'sihi, mar qudha inuu masaxay, oo ma sugna baa la leeyahay, xadiid saxiixa kumay sugnaanin nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex jeer inuu markaa madaxiisa masaxay. Laakiin riwaayaadka kale ee markaa sanad ahaan wax looga sheegay bay shaaficiyada iyagu deliishanayaanoo ama yacni saddex saddex buu weysay cumuumka ayay deliishanayaan. Waxay leeyihin waa in la wada saddexeeya meeshii la maydhayey iyo meeshii markaa la masaxayey. Masalada labaad waxa uu leeyahay waxaad kaga bilowdaa midigta, oo xubin kastoo aad maydhayso waa inaad dhinaca midig kaga bilowdaa xubnihii markaa dee labalabada ahaa. Waayo xadiidkii wuxuu ahaa Ibnu Khusayme iyo ay warinayeen, Ibnu Xibbaan iyo, idaa tawaada'tum fabda'uu bimayaaminikum, markaa weysaysanaysaan midigyaalkiinna kaga bilaaba. Xadiidkii saxiixayn ee Caayisha laga warinayana wuxuu ah kaana rasuul lahi sal ly slam yucjibhu tayaamun, waxaa cajab gelin jirtay nebiga midigaysiga fii tanaculihi wa tarajulihi, markuu kaba xidhanayo, markuu feedhanayo, markuu dahaaro qaadanayo iyo arrimihiisa oo dhan. Wixii markaa min baabi takriim ah ayuu sidaa samayn jiray. Riwaaya Abu Daawuud markaa isaga warinaya, Axmed iyo fii sunanihi uu ku warinayo, waxa uu markaasi waxay gacanta rasuulku ee midig dahaaro qaadashadiisa iyo raashinkayo, bidixduna wixii kaliya wixii quruna ayay markaa u sugnayd oo ay lahayd. Haddaba wuxuu yidhi siwal udunayni, labada dhegood wixii aan ahayne ka soo hadhay. Bimacnaa wuxuu halkaa ku ishaarayaa labada xubin ee ay suurtagal tahay biyaha hal mar in la wada mariyo, ayaga waxba la kala horraysiin maayo. Waa labadii dhegood, waa labadii kaf, waa labadii dhaban. Yacni waa xubno mar qudha la wada maydhayo. Markaa intaad dhabankan maydho haddana kan maydhi maysid, intaad dhegtan haddana dhegtan kale, kafkan intaad maydho haddana kan kale u iman maysid. Xubnahan ay suurtagalka tahay markaa hal mar in la wada maydho, iyaga hal mar unbaad maydhaysaa. Xubnaha markaasaa u kala baxsanee lugihii iyo gacmihii iyo ayaa markaasaa loo kala horraysiinaya. Wastakmili halaaa, saddexdii dhammaystir, yacnii saddexdii jeer la maydhaya bilyaqiini, yaqiin iyo hubaal markaa ku dhammaystir. Wabda' ka bilow biyumnaaka, midigtaada ka bilow lugtii iyo gacantiiya markaad markaa maydhayso, siwal udunayni, waxaan labada dhegood aan ahayn. Wastasxib niyata min bad'in ilaa aakhirihi wa dalku cudwin walwilaa. Waxau sheekhu yidhi oo kale wastasxib niya, niyadii isla saaxiibi, min bad'in bilow ilaa aakhirihi dhammaadkiisa laga gaadhayo. Wa dalku cudwin, xubin duugiddii ayaa la sunneeyaa, walwilaa iyo xidhiidhin ayaa la sunneeyaa. Waxau sheekhu leeyahay wuu inoo soo tilmaamay faralyaalka inay ka mid ahayd niyadu, furuuduhu niyata baynuugu soo horraysiiyey, waana cinda ghasli awali juz'i min alwajh, jusga ugu horreeya wejiga marka la maydhayo ama faralka ugu horreeya markaa qofku maydhayo oo dee wejiga ah ayuu niyeynayaa. Ile waataynu soo tilmaamaynay waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada, cibaadada awalkeeda ayuu markaa maxalkeedu yahay. Wixii ay suurtagal tahay sida soomka iyo ama cibaadooyinkii markaa ay niyaabadu geli jirtay ee aynu markaa ka soo reebnay mooyaane, waa awal alcibaada. Haddaba taasi waxa weeye faralkii markaa inaad niyeyso. Markaa haddaad niyeyso inaad niyadii markaa iska dayso, iska sii dayso oo aanad waxba xasuusnaanini, faral ma aha. Waxa faral una an laa ta'tiya bimunaafiiha, wax anfinaya inaad la imanin oo xukman inay markaa ay niyadii u jirto oo weysada joojinteedii iyo kala waxa aanad niyeynini inay xugun ahaan niyadii u jirtaa waa arrin laga maarmaana. Laakiin inaad xasuusnaato oo markaad wejigii maydhayso aad niyeyso, markaad gacantii maydhayso, markaad tan kala maydhayso, markaad masaxayso, markaad lugihii maydhayso, inaad xasuusnaataa iyada waa sunne. Wain tadum ama wain tudim xataa balagta aakhira xusa hawaaba kaamilan fi laakhira, waataynu beydkii markaa kale ku soo maraynay. Wasaa'iru alacmaali laa tukhallisu ilaa maca niyati xaysu tukhlasu, abyaaddeenu halkaa markaa muqadamada aynu ku soo marray. Markaa niyada isla saaxiib uu yidhi bilow ilaa aakhirka inaad xasuusato sidaad sawaabkeedii abaalmarinteedi u hesho, si aanay juz markaa weysaadii ka mid niyala'aan aanay ugu dhicin. Oo markaad markaa bisika ugu horreeyaad odhanayso, markaad kafaynkii maydhayso, ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan. Waxaa kaloo sunnayaashii ka mida dalku cudwin, xubnihii markaa inaad duugto oo aad gacmihii mariso.
Oo aanad masalan intaaduun qasabad hoos dhigto aad sidaasuun tiraad qasabadda u hoos dhigto saasuun ugu warwareejiso, ama aad markaa kelligii un saa ugu shubtee, waa inaad gacantaadii markaa ku duugtaayoo aad saa u marisaa. Waxay leeyihiin markaa dee waa ixtiyaad ahaan iyo nadaafadii ood markaa xasilinayso, wa khuruujan min khilaafi man awjabahu, iyo weliba cidda waajibisay innagoo khilaafkooda ka baxayna. Waxaa kaloo ayana sunnayaasha ka mida walwilaa xidhiidhin ayaa ka mida la xidhiidhiyo qofkii aan daa'imulxadadka ahayn, wuduu rafaahiya la yidhaah. Qofkii markaa iska caadigaha weysadiisii ayaa xidhiidhintu ay sunno u tahay, laakiin daa'imulxadad markuu qofku yahay ee ama kaadi ama saxaro ama dhigi ka soconayo, isaga xidhiidhintu waxa weeye waa shardi saynu soo marnay. Waxaa kuu furan horta sidaa sunnahay waxa weeye inaad xubnihii kala qallajinin. Markay hawada iyo dabeecaddii wax waliba caadi yihiin, waa inaad masalan wejigii baad maydhay, wejigoon qallalin waa inaad gacantii maydhaa, haddana tii kala maydhaa, iyagoona qallalin haddana waa inaad lugihii maydhaa. Sunnuhu waa sidaa, laakiin waad kala fogayn kartaa. Oo haddaad iminka intana waxaan ahayn lugaha aad maydho oo aad iska soo jeeddo oo salaadda subax markaa la addimayo adoo sidii weli weyse qaboonay kaa jabin, haddii aad markaa lugihiina maydho waa kugu filan tahay. Laakiin yacni waxaa qaba culimmada qaarkood baa qaba markaa, ama almadhab alqadiim lilimaam shaafici inuu markaa waajib yahay buu qabaa, madaahibta qaarkoodna sidaas ayay qabaan. Weliba waxay u deliishanayaan xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, nebigu sala allah alay sl ninbuu wuxuu gommaddiisa ku arkay ama lugtiisa xaggaa hoose mithlu dufr, ciddi oo kale oo aanay biyihii gaadhin. Dabeetana wuxuu irjic fa axsin wudu'ak, waarniyow noqo oo weysada soo wanaaji. Dee haddii waxay leeyihiin muwaalaad iyo xidhiidhi aanay waajib ahayn, waar intaa yar baa maydh baa loodhan lahaa, intaa yara iminka qallashay ee hadhanu markaa maydh baa loodhan lahaa, laakiin ku wada noqo buu yidhi. Taasi waxay tusinaysaa markaa in xidhiidhintu ay waajib tahay. Wasasxibi niyata, niyadii isla saaxiibi xasuus ahaan, min bad'in bilow ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa. Wadalku cudwin, xubinkii duugiddiisii ayaa la suneeyey, walwilaa iyo xubnihii in la xidhiidhiyo. Walilwuduu'i weysadii waxaa loo sunneeyey muddun, walitakhsiili maydhashadiina saacun, tuululqurri iyo wataxjiili ayaa markaa la sunneeyey. Waxau sheekhu leeyahay halkan in biyaha aad ku maydhanaysa iyo kuwaad ku weysaysanaysaba ay yaraadaan ay koobnaadaan ayaa wanaagsan. Markaa weysadii waxaad ku weyseen mud, mudku waxa weeye waa dee labadaa sacab markaas ama waa dheglay biya ayaad ku weysaysanaysaa. Weli takhsiili maydhashadiina saacun waxa weeye waa afar sacab ama afar dhegley ayaad markaa ku maydhanaysaa. Waayo xadiidkii imaamu Muslim ayaa ahaa kaana nabiyu sala allahu alay slam yakhtasilu bisaaci wayatawada' bilmuddi, mud ayuu ku weysaysan jiray, saacna waa ku maydhan jiray. Waxna israafuun baan markaa lagu oggolayn, haddaad markaa intaa ka yar badisana waa sida sunna ee wanaagsan, wax dhibi kuma jirto. Wa tuuli lqurri, halkaa foodda markaa inaad ku dheeraysa iyo birirta ayaa iyaduna wanaagsan, oo marka aad maydhaysa wejigii inaad markaa timihii geliso ee aanad markaa ka ilaalinoo sidan markaa aanad odhodhanin. Wataxjiil, taxjiilna waxa weeye waa xubno garidoo, waxa weeye ayagana xubnihii markaad maydhaysa lugihii iyo gacmihii iyo inaad markaa in ka saa'ida inaad markaa maydho aad cududihii gaadhsiiso oo aad halkaa saaqan iyo dhudhummadii aad soo gaadhsiiso. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim nebigu sala allahu calayh wasallam wuxuuhi inna ummatii yudcauna yowma alqiyaama, ummaddayda maalinta qiyaama waa loo yidhaha quran muxajaliin, iyagoo food cad oo xubna cadcad, min aahaari alwuduu'i, weysada raadkeeda daraaddeed. Faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal. Kii markaa awoodo, waa mudraj baa la idhaha intaasi, kii awoodo markaa inuu dheeraystaa ha dheerayso xubnaha iyo fooddaba. Iyo xadiidkii Muslim antum alguru lmuxajaluuna yowma alqiyaama min isbaaqi alwudu faman istadaaca minkum falyutil qurata wa taxjiila, ha dheerayso kuwa maalinta biriirtooda iyo fooddooda iyo xubnahooduba ay garan yihiin ay cad yihiin ayaa noqonaysaane. Walilwuduu'i muddun baa loo sunneeyey, walitakhsiili maydhashadiina saacun, saac ayaa isagana loo sunneeyey. Wa tuulu lqurri, foodda inuu markaa biyihii ku dheereeyaa la sunneeyey, wataxjiil iyo xubnihii intii markaa la maydhayay inuu ka dheereeyo. Uma alwuduu'u weysadu sunnatun bay liljunubi, Qofkii jinaabadana ha u tahay linawmihi seexashadiisa darteed, ow in yata ow in yurid hadduu an yataa mar labaad inuu mucaamalo sameeyo, ow yashrab hadduu doono inuu cabbo. Kadaaka waxaa la mida tajdiidulwuduu, weysada cusboonaysiinteeda, in sallaa hadduu ku tukado fariidatan ow sunnatan hadduu ku tukado, ow naflan ama sunne haddii uu ku tukado. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala: uma alwuduu'u sunnatu liljunubi, weysadu sunno ayay u tahay. Ilaa 40 meelood bay yidhaahdaan culimmadu weysada waa la sunneeyey, laakiin isagu waxoogay dhowr buu inooga soo qaatay. Qofkii jinaabada lahaayee jinaabo xaaskiisa la kulmay weyse ayaa loo sunneeyaa haddii uu doono inuu seexdo. Haddii uu doono mar labaad markaas inuu ku noqdo mucaamaladii, ayadana inuu markaa weysayso ayaa loo sunneeyaa, ama hadduu doono inuu cabbo ama wax cuno. Le'anno markaa waxay deliishanayaan xadiid imaam Muslim warinayo ayay deliishanayaan, kaana idaa nebigu sala alla alay slam kaana idaa kaana junuban faarada an yakula aw yanaama watawada wudu'ahu lisalaa. Nebigu markuu janaabaysay uu doono inuu wax cuno ama seexdo, weysadii salaadda oo kale ayuu weysaysan jiray. Dee cabbitaankiina cunitaankii ayaa looga qiyaasay. Xadiid kale isagana oo Bayhaqiyo ay warinayaan, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo markaas ay warinayaan, isaguna waxa uu tilmaamayey, Imaamu Muslimna markaas riwaayadka qaarkood uu leeyahay: idaa ataa axadukum ahla, Muslim baa qaybtaa leh, markuu midkiin ahelkiisa u tago, uma araada an yacuuda, doono inuu ku noqdo, falyatawada' baynahumaa wuduu'a, weyseha weysayso. Riwaayada markaas Bayhaqiyo ay leeyihiin, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay leeyihiin, cilay raacinaysaa, fa inuu anshadu lilcawdi, noqoshada markaa taas ayaa markaa u firfircooni badanoo dee xadadkii oo markaa aad iska fudaydinaysa iyo nadaafad markaas aad samaynaysa iyo ayaa markaa iyaduna jirta. Waxa kaloo markaa iyadana uu yidhi, waxaa kaloo la suneeyey weysada inaad cusboonaysato haddaad salaad farala ku tukato ama sunno ku tukato ama nafli ku tukato. Sunnaha hadda waxaa laga wadaa dee sida rawaatibtii oo kale, nafligana waxaa laga wadaa sunnayaashii mutlaqa ahaa ayaa laga wadaa. Inaad markaa weysadaada soo cusboonaysato oo aad weyse ayaa wanaagsan. Waxyaalaha loo deliishadana waataynu tilmaamaynay xadiidkii aynu xalayta soo tilmaamaynay ee hilibka adhiga ma ka weysaysanaa markii la yidhi, inshita buhi haddaad doonto, macnaa weysadii kaamay jabin laakiin waad weysan kartaa. Marka weysada in la cusboonaysan karo ayayna tusinaysaa. Riwaayo markaas laga yar hadlo Abu Daawuud uu leeyaho: man tawada'a calaa tuurin kataba lahu 10 xasanaatin, qofka weyse isagoo tahaaro qaada 10 xasano Ilaahay u qoraya. Xadiidka Abu Daawuudna waa jiraa. Uma alwuduu'u sunnatun ayuu yahay liljunubi kii jinaabaysnaa, linawmi liajli nawmi hurdadiisa daraaddeed markuu doono inuu seexdo, oo in yata in araada an yata hadduu doono inuu markaa la mucaamalado xaaskiisii mar kale, aw yashraba ama u cabbo biyo inuu cabbo hadduu doono. Kadaaka waxaa la mid ayana sunnada tajdiidulwuduu'i, weysadii inuu cusboonaysto mar labaad weysayso, in sallaa hadduu ku tukado weysadii hore fariidatan hadduu ku tukado, aw sunnatan aw naflaa. Wa ragcataani baa lilwuduu'i loo sunneeyaa, waducaa ducaa ayaa loo sunneeyaa min bacdihi dabadii fii ayi waqtin waqaca, wakhti alyaaliyo wakhtigii ay dhacaanba, yacni waa sunne. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay waxaa la sunneeyaa weysadii laba ragcadood baa loo sunneeyaa markii qofku weysanayo laba ragcadood tukado, sunnatulwuduuna uu niyoodo. Waayo xadiidka isagana saxiixa imaam Muslim wariye Cuthmaan waxa uu leeyahay rasuulka arkay isagoo weysaystay kadib ayaa wuxuu yidhi: man tawada'a naxwu wuduu'i haadaa, qofka weysadaydaasoo kala weysaysa, uma sallaa ragcatayni laba ragcadood tukadoonu nafdiisa ugu sheekayn, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafayaa. Marka hadduu markaba faral galo ama taxiyatulmasjid sameeyana waa ugu xasilaysaa. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yacnii fii ayi waqtin waqaca, wakhti alliyaariyo wakhtigay doonaanba ha dhacaan. Bimacnaa labadan ragcadood ee weysadu ama wakhtiyadii salaadda sunnihii ay karaahada ahayd ha dhacaan ama wakhti kale ha dhacaan, le'annahu waxay leeyihiin sabab ka horraysa oo sababtaasina waa weysada, oo iyaga xilliyadii xataa karaahada, wakhtigii karaahada waa la tukan karaa fii ayi waqti waqacaa. Waducaau bacda, dabadii markaa in la ducaysto Ayaa la sunneeyaa. Oo sida markaa uu tilmaamayey xadiidkii markaa Imaam Muslim iyo ay warinayeen, Tirmidiyana ay siyaadada ku lahaayeen, nebigu sala allah alay sl wuxu uhi: man tawada'a, ka weysaystee yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ka yidhaahda, albaabada jannada sideedda waa loo furayaa, kuu doonuu ka gelayaa. Tirmidina wuxuu qoranaya: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriina. Sidaa ay sheegaan kutubta qaarkood ama Imaamu Nawawi oo markaa uu minhaajkii u sheegayey, waxaa jira ducooyin ay kutubta qaarkood qoraan xubnaha marka la maydhayo in markaa la akhriyo. Waratu Imaamu Nawawi lahaa: waxadaftu ducaa'a alacdaa'i id laa asla lahu. Muxarar bay ku taallay. Minhaajkii markuu soo gaabiyey wuxuu uhi: ducadii xubnaha waan jaray oo wax asala ma leh. Marka uu markaa luqluqanayo, allahuma arixnii raa'ixa aljanna. Markuu wejiga maydhayo, allahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuuh wa taswad wujuuh. Markuu gacantii maydhayo, yacni mid waliba ducayle. Markuu madaxii masaxayo, allahuma xarim bashari shacri wabashari cala annaar. Markuu gacanta maydhayo, allahuma acdinii kitaabii bishimaal biyamiini. Markuu bidixdii, allahuma laa tucdinii kitaabii bishimaali. Marka uu madaxa, allahuma xarim shacri wabashari cala annaar. Markuu lugaha maydhayo, allahuma habit qadamay cala siraadi yowma tazilu fiihi liqdaam. Hadda balu fiirsa ducadaas qiimahay leedahay iyo siday markaa munaasib u tahay. Haddana waxaa lagu leeyahay ducada noocaaseed Ilaahay baryaysaa, maadaama oo Nebi Maxamed aanay ka sugnaanin, halkaa inaad tidhaahdo waa bidca baa lagu leeyahay. Jooji, le'annu cibaadadu waa tawqiifiya xagga makaanka iyo xagga zamaankaba. Adigu wakhti uma samayn kartid, laakiin maanta oo dhan haddaad iskaga ducaysato allahuma arixnii raa'ixa aljanna, allahuma xarim shacrii wabashari cala annaar, allahuma ithbit qadamaya cala sira, haddaad iskaga ducaysato adoo mudlaqa, cid kuu diidaysaa ma jira ducadaa. Laakiin inaad halkanun weysadan aad ku qaydood gacantii midigna u samayso, midna bidix u samayso, midna san u samayso, midna af u samayso, midna lagu samayso, midna lagu samayso, midna taa lagu haysa waa taa. Waa in cibaadada markaasaa loo fahmo leh. Cibaadadu jibbe iyo wax la iska samayso ma ahe, waa wixii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inaga soo gaadhay ee Nebi Maxamed ka sugnaaday ayuunbaa cibaado inoo noqonaya. Ee jibbe iyo markaa waxaad adigu iskala timi iyo waxaani way habboon yihiin iyo way fiican yihiin ayada markaa ma jirto. Wa ragcataani, laba ragcadood baa lilwuduu'i weysadii loo sunneeyaa, waducaa iyo duco bacdahu, yacnii weysada dabadii la ducayso, fii ayi waqtin waqaca, wakhti alliyaaliyo wakhtigii ay dhacaanba. Adaabu istiqbaalu qiblatin kamaa yajlisu xaysu lam yararhu rashu maa wayabtadi lyadayni bilkafayni wa biasaabicin min alrijlayni. Wuxuu uhi adaabuhu, weysada aadaabteedu waa istiqbaalu qiblatin, qiblada qaabilitaankeeda, kamaa yejlisu, siduu u fadhiisanay sunnata inuu fadhiiso, xaysu meel lam yaralhu aanu ka soo gelin rashuma, biyaha rushadoodu. Wayabtadi lyadayni, labada gacmood wuxuu ka bilaabay bilkafayn, labada kaf, wa biasaabicin, faraha ayuu min arijlayni, labada lugoodna kaga bilaabayaa. Sheekhu halkan sunnayaashii qaar ka mida ayuu aadaab inoogu sheegay, leannu sunno waxay yidhahdaan waa wixii arrinkiisu adag yahay, aadaabtuna waa wixii ka sii hoosaysa. Laakiin waxay yidhaahdaan shaygan markaa la doonay ee dooniddiisuna si go'an aan laynooga doonin, sunnana waa la yidhi, adabna waa la yidhi. Markaa tafannun ahaan, yacnii in kolba markaa inaad in dhigatood ka baxday haddana in kala dhigatay muu markaa marna sunno kuu yidhi, marna aadaab kuu yidhi. Qiblada inaad qaabisho markaad weysaysanayso, dee haddii ay markaa suurtagal ku tahay oo meel loogu talagalay oo weyse aanay ahayne, inaad qiblada markaa la qaabishaa waa sunne, leannu ashrafuuljihaad weeye, jihaadka halkii ugu sharafka badnayd weeye. Axyaan wa amwaatana markaa waa qibladeennii. Siday sunnaba u tahay buu idhi inuu fadhiisto qofku meel sare oo biyaha rushadooda aanay ka soo gaadhaynin, waa in markaa meel sare aad ku fadhiisto, biyahan dulduulkooda aanu kaa soo gaadhin. Markanaad weysaysanayso gacmaha maydhitaankooda kafaynkaad ka bilaabaysaa. Waxay yidhaahdaan waa haddii aad markaa adigu ku shushubanayso waa inaad markaa ka bila, hadday cidi kugu shubaysaa ama qasabad, dee xaggan aad markaa ka bilaabi bay yidhaahdaan, ama mar kastaba xaggan waa inaad ka bilowdo. Wa biasaabicin min arijlayni, lugahana markaa kuraamaa ka bilaabi mayside, waxa aad ka bilaabaysaa ayagana faraho. Sidaas ayaa wanaagsan bay yidhahdeen.
Aadaabuhu aadaabtiisu waa istiqbaalu qiblatin, qiblo qaabilideed, kamaa yejisu su u fadhiisanayo, xaysu meel lam yanalu aanu ka soo gaadhaynin rashu maa biyo rushadooda aanay ka soo gaadhayn dulduulkood. Wayabtadi lyadayni, labadii gacmood waxa uu ka bilaabayaa markuu weysaya bilkafayni, labada kafuu kaga bilaabi, wa biasaabicin faraha ayuu ka bilaabayaa, min arijlayni, labadii lugoodna waxa uu kaga bilaabayaa xagga faraha. Makruuhu fi lmaayi xaydu asrafa. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.